Makasaayina aan dhihin, misne qur'aanku uu akhriyay qur'aan uusan ahayn. Ani waxaan dhihi karaa qur'aan muusan akhrinin, qur'aan aad iyo aad loogu tuntay ayuu akhriyey, oo yacni shaqaladii ayuu qaldaayey, xarfihii ayuu qaldaayey, aayaddii dhan ayuu qalday. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in uusan Ilaahay kugu qabsanin, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Waalidkaaga way ay dadaaleen, waxbay ku bareen, qof dayacay ayaad u eg tahay. Qofka aayaddan akhrinayey bal sidii ay tahay fiiri iyo qaabku u akhriyey.
Qur-aanka saa isku tihiin?
Waa isku fiicanna.
Meeshaa kusoo bixiya akrinaya.
Diyaar waa iska gala.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan halkan u soo galay in reaction yar ani aan bixiyo. Reactionkaas waxay iga tahay waano iyo guubaabo, igama aha inaan dad aan ku duro misna aan ku ceebeeyo, igama aha. Sidaad uda ogsoon tihiin, waxaan arkay groupka la yidhaahdo ama ee TikToka ay iska leeyihiin. Waxaan arkayay qofka ugu weyn ee timaha rastada leh oo Macalin Muuse soo qaatay uu dhahayo xitaa kitaabkii wuxuu akhrin waayey isagoo loo kala furay, isagoo kitaabkii loo kala furay ayuu akhrin waayey isagoo leh ayaan maqlayay. Waa dabagalay wiilkaas timaha rastada leh, waad dhegaysan kartaan waxa uu ka soo bixiyey cudurdaar oo ah aniga markii oo qur'aanka aan dhiganayay waa dugsi goos badnaa, macalinka waa itumi jiray.
Cajiib waaye, cajiib waaye. Boojo, adiga oo lagu yidhi kitaabka ka aqri, aa ka aqrin weysay.
Assalaamu calaykum macalimo. Horta ilyaaween macalimo, ani markii aan yaraa dugsi goosa ahaa, damiin weyn ma jirin. Ilmaha qofka ugu dhib badnaa ahaa, dugsigu waa goynaa. Qur-aankana waxaa ku gaaray waa shamsiyaa ku gaaray qur-aanka. Halaasna waxaa waaye macalinka waxaa dhihi jiray le, macalimo inta waa u adagtahay igu soo celi, qulolaa la igu soo celin jiray, macalimo inta qulolaa la igu soo celin jiray. Marka heer waxay gaartay oo macalinka u inaca uu dhahaa kan madaxiisa waa adag yahay, qur-aanka xoogoo adeeg igu noqday. Waa yaraa marka aqli maa lahayn, dugsigu waa ugu goyn jiray, waa u goynaa, macalinka wuu i qaban jiray, waa i garaaci jiray, ush wax ma iga tiri jirin, waa i garaaca, waa i garaaca, waa i garaaca, waxba ma iska bedelaa, sideedii le ahay, waa gambinaa le macalimo saasaa wax.
Sidaas daraaddeeda isagoo cudurdaar bixiyey aniga aad baan u taageersanahay. Maxaad ku taageertay idheh? Waxaan ku taageeray wuxuu dhahay markii kow kitaabka loo soo kala bixinayay qulwallay i weydiiyuu dhahay, markii kitaabka loo kala furayna wuxuu dhahay aniga ma kasaayey. Sidaas daraaddeeda wixii markaas loo marinayay waa loo mariyey.
Qur-aanka see isku tihiin?
Qur-aanka waa isku fiicanaya, laakiin qulwal imaanaas la isoo bixiyaa.
Meeshii kuu soo bixi nasiibkaaga aa akrinay. Aayaddan akri. Adaa ku sugoona aayadda akhri.
Maxaa kala barka isoo bixisbay saara maksaayey.
Saar.
Ma ogid miya aniga ma kasaayey cilmiga barkiisa inay tahay bar unbaaba ka dhiman. Kaas ka soo tag, mid kale ayaaba jiray oo yacni isagana aad buu u wanaagsanaa. Wuxuu dhahay markii loo kala furay, marka hore wuxuu dhahay waa isku fiicannahay, markii loo kala furayna wuxuu dhahay imari lou dhahay, asoon waxba fiirinin, intaan kasaa intaan kasaa waxnamaba dhihin, waa isdhiibay markiiba.
Qur-aanka see isku tihiin?
Isku fiicannahay.
Meesha ku soo baxdaa leedahay yaa.
Ay.
Qabsa. Meeshaan akrinaysaa.
Isaar le saxaabo.
Yah.
Isaar.
Kaas qudhiisa iqarsa waaye, laakiin midka oo ma garanaysaa ku fashilmay, ii sheeg adiga ku hungoobay, cilmigii nuskiisana aan dhihin, makasaayina aan dhihin, misne qur'aanku uu akhriyay qur'aan uusan ahayn. Ani waxaan dhihi karaa qur'aan muusan akhrinin.
Qur'aan aad iyo aad loogu tuntay ayuu akhriyey, oo yacni shaqaladii ayuu qaldaayey, xarfihii ayuu qaldaayey, aayaddii dhan ayuu qalday. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in uusan Ilaahay kugu qabsanin insha Allah biidni illaahi alkariim. Waalidkaaga way ay dadaaleen, waxbay ku bareen, qof dayacay ayaad u eg tahay. Qofka aayaddan akhrinayey bal sidai ay tahay fiiri iyo qaabku u akhriyey.
Qur-aanka saa isku tihiin?
Waa isku fiicanna.
Meeshaa kusoo bixiya akrinaya.
Diyaar waa iska gala.
Akhri meeshaas.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون إلا أنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا يحوتا ولا نشورا.
Haddaba walaalayaal, aayaddaasi qaabkaas ayay u qoran tahay, qaabkaasna ayuuna u akhriyey. Adinka ayaa laydinkaga rabaa in magaranaysaay aad yacni xukunka aad bixisaan. Aayaddana qaabka loo akhrinayo waxa ay tahay sida tan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. صدق الله العظيم. Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad.